Imaamka masjidka ayaa wuxuu masjidka soo galay salaada subax ka hor, macnaa intaan salaad la gelin. Kadib wuxuu arkay nin dhallinyaraah oo sujuudsan aadna oonayo, kaasoo dhahayay: "Ilaahayow, adiga maahane qof kale ma haysto." Kadib salaaddii ayaa la addimay, waa la aqimay, salaaddii subax waa la dugtay. Kadib imaamkii wiilkii dhallinyarada ayuu imaaday, wuxuu ku dhahay: "Wiilkaygiiyow, arrinkaaga muxuu yahay?" Kadib wiilkii wuxuu dhahay: "Saakidan aroortii waxaa qalin lagu samaynayaa xaaskeyga, qarashka ku baxayana waa 20,000 oo geni." Marka wiilkii wuxuu dhahay: "Waxaan haaya ma lahan, sida ayaanu oynayay oo aan Alla u baryaayay." Kadib wuxuu dhahay: "Wiilkaygiiyow, anigaba waxaan ku siimahayo ee insha Allah waan arkaynaa." Xoogaa kadib masjidka waxaa soo galay nin taajir ah. Kadib imaamka ayuu u tagay, wuxuu ku dhahay: "Hoo lacagtan, waa qayb ka mid a sadaqadii aan bixinayay, waana 20,000 oo geni." Macnaa wuxuu dhahay: "Qofka aragtid oo maskiin u qalmo sii." Kadib imaamkii wuxuu soo waday ninka taajirka, wuxuu u keenay wiilkii maskiinka oo xoogaa ka hor oynaayey, Allana baryaayay. Kadib wiilkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Xoogaa kor maxaad baryeysay oo aad Alla weydiinaysay?" Kadib wiilkii wuxuu dhahay: "Waxaan Alla weydiinayay 20,000 oo geni si xaskayga qaliinka loogu sameeyey." Kadib imaamkii wuxuu dhahay: "Alla dalabkaaga wuu kuu oofiyey, waana tanaa lacagtii 20,000 oo geni ahayd, ninkan taajirka ayaa kugu sadaqaystay." Kadib wiilkii wuxuu laabta geliyey ninka taajirka ahaa, aad ayuuna ooyey. Kadib Alla ayuu u mahad celiyey oo wuxuu dhahay: "Allow, adiga maxaa kaa weyn oo kaa wanaagsan, aad ayaad u mahadsan tahay Rabbigaygiyo." Sheekadan waxaan ka baran karnaa in haddii aad taladaad Alle u dhiibato oo aad dhahdo: "Allow, adiga maahane meel kale aan aado ma lahan, arrinkaygana adiga ayaan ku dhaafay," in uusan Allah subxaanahu wa tacaala marnaba ku dayaceynin oo arrinkaaga si degdeg uu kaaga soo jawaabayay. Haddii wiilkan fiiri, salaada subax ka hor ayuu ducaysanayey. Salaada subax marka laga baxayna Ilaahay ducadiisa wuu aqbalay oo meel uusan filin ayuu ka siiyey. Marka annagana waxaa nagala rabaa inaan Ilaahay tala saarano si uu arrinkeen noogu fududeeyo.